بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin shalay, inta aanan dhalanin, xaggeen ku maqnayn? Haddase adduunyadii waan joognaaye, maxaan u joognaa? Waana ka socnaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Waxaan ka soo baxnay su'aalihii koowaad iyo tii labaad oo adduunyadan shalay inta aanan imaanin xaggeen ku maqnayn iyo hadda waan joognaaye maxaa lanoo keenay waan soo ogaanay. Waxaannu ku dhex jirnay adduunyadan waan ka socnaaye maxaa naga horreeya, xaggeen u socnaa? Qof walbaba haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay adduunyadaani waan ka socnaaye xaggeen u socnaa? Aakhiraan u socnaa. Qof kasta waa og yahay in aakhiro loo socdo, laakiin aakhiro maraaxil fara badan bay leedahay la maraayo. Marxalada koowaad waxaan dhahnay marxalatulqabri, qabriga marxaladiisa waan ka soo sheekaynay. Waxaan dhahnay marxalada ku xigta annafkhu fi suuri, buunkaa la afuufayaa. Marxalada saddexaad oo ku xigta albacthu bacda almowti, dadka ayaa la soo saarayaa. Marxalada ku xigta almaxsharu, bannaankiyaa la joogaa, maxsharkii waay. Waxaa ku xigta maxsharka waxaa la yidhaahdaa ashafaaca, shafaacadii ayaa ku xigta. Shafaacadana waxaa ku xigta alxisaab, in dadka la xisaabin doono. Waxaa kaloo ku xigta miisaan ayaa ku xiga. Miisaanka waxaa ku xiga mu'miniinta oo la imtixaami doono. Waxaa kaloo ku xiga assiraatu, siraadkii ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa la yidhaha qof kastaba siraadka wuxuu ku marayaa acmaashiisa intay la ekayd. Marka waxa waaye qofka hadduu cibro qaadanayo, wax lagu cibro qaato waxa ugu weyn waaye qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan intuu joogay uu ku toosanaa ha ku sii toosnaado. Qofkii Ilaahay ku caasinaayey inuu Ilaahay u toobad keeno. Waxa waaye haddii aan garanayno keligeed, haddaan intaas aan ku caqlaysano siraadka keliya, waxa waaye khayra cadaabi jahannam, siraadka keligiisa iyo rafaadka iyo dhibka lagu maraayo inta aan jahannamaba la gaarin, waxa waaye kaas ayaa nagu filan. Waxa waaye suluugeenni ama habdhaqanka aan adduunyada aan ku dhaqmayno wuu toosi lahaa, wuu isbeddeli lahaa, suluuggeenni wuu ficnaan lahaa, xaaladeennana way isbeddeli lahayd. Waxa waaye wa takhyiiru alaakhar waaxidun yazxafu zaxfaa. Waxa Agtaada inaad soo dhigato, qof dadka ka mid ah ayaa gurguurad ayuu ku marayaa cala asiraati. Siraadka ayuu wuxuu ku marayaa gurguurad, wuu gurguuranayaa. Macnaha siraadka waxa waaye gurguurasho ayuu ku marayaa. Kaas waa mid waay. Xadiiskii Ibnu Mascuud, Allaha ka raadi noqdee, can inabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yaruddu nnaasu annaaru huma yasduruuna minha biacmaalihim, fa awaluhum ka lamxi barqi. Dadka ayaa yarawna, yaruddu nnaasa annaara, dad badan ayaa waxay aroorayaan naartaa la aroori doonaa. Markii naarta la arooro oo macnaha qof kastaba naarta wuu aadayaa, xaggeeduu aadayaa. Huma yasduruuna minha, way ka soo fulaayaan oo way ka faqinayaan. Waxa waaye huma yasduruuna minha biacmaalihim, fa awaluhum, dadka kan ugu horreeya, ka lamxi lbarqi, hillaaca, sida hillaaca oo kale ayay ku marayaan. Humma kuwa ku xigana karriixi, dabeel oo kale ay ku marayaan. Humma markaas kadibna kuwa ku xigana waxaa waaye ka xadri farasi, sida faraska oo kale ayay ku soconayaan, xataa tajrii, ilaa ay la socoto alfurusu. Humma minha waxaa ka mid ah biacmaalihim. Intaas kadibna waxaa jira karriixi waxaan dhahanay, humma karraakibi, kan gaadiid saaran oo kale, fii raxlihi, raxligiisa ku jiro. Humma ka shaddi arajuli, haddana qof orod badan oo kale ayay qaarna ku marayaan. Humma ka mashyihim, sidaas dad socday yaa lagu marayaa. Marka intaas marxaladood ayaa lagu marayaa, binaa'an calaa ayi shayin, ayadoo waxaas oo dhan waxa waaye waxaa lagu dul dhisayaa tafaawutu surca, in lagu kala duwan yahay degdegga lagu soconaayo oo lagu soconayo calaa xasbi alacmaali, qof kastaba camalkiisa intuu la egyahay waayo. Kullamaa kaanat xasanaatuka, mar kastaba xasanaadkaagii akhar hadduu sii bato, kaana ka muruurika asrac. Kullamaa xasanaadkaaga uu sii badan yahay, maritaanka aad maraysana wuu degdeg badan yahay. Wa kullamaa kaana xasanaatuka aqal, mar kasta oo xasanaadkaagii uu yaraado, kaana muruuruka abta', maritaankaaga wuu daahid badan yahay, abta' waay. Haakadaa takuunu surca, siraadka maritaankiisa degdeggii saas ayuu noqonayaa. Waxaa la dulmarayana calaa matni jahannama, jahannamo korkeedii. Waxaa lagu marayaa xasba acmaali alcibaad, dadka acmaashoodii intay leeg tahay, xataa yakuunu aakhiru annaasi muruuran, ilaa laga gaaro dadka kan ugu dambeeya maraaya cala asiraati, siraadka, bacda azaxfi, zaxfiga kadib, rajulun aakhar, qof kale ayaa maraaya, huwa almasxuubu, midka oo masxuubka ah waay, sida xadiiskii Abi Saciidin Alkhudriba uu sheegay radia allaahu canhu, can inabiy sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulku wuxuu dhahayaa: xataa yamura aakhiruhum yasxabu saxbaa, midka ugu dambeeya wuxuu ku gudbayaa saxbigaasi ayuu ku gudbayaa. Imaam Bukhaari. Yasxabu wuxuu marayaa calaa xaddi sayfi, sayfta korkeedii, saxbun yasxabu xataa yujaawisa bihi ila ariiqi alaakhar calaa matni jahannam, oo qofka ilaa dhinac kale uga gudbo jahannamo korkeeda ayuu marayaa. Xadiis kale waxa waaye wasfun aakhar, tilmaan kale waxaa la yidhaha rajulun, nin kale, wasfun aakhar rajulin, qof kale tilmaantiisa. Xadiidu Ibnu Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: huma yakuunu aakhirahum, kan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa rajulan, qof yatalabbatu calaa batnihi, oo caloosha ku soconaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, limaada abta'tu bii, limaada abta'ta bii, Ilaahayow maxaad dib ii dhigtay?
Fa yaquulu: lam abta'a bika, aniga dib kuma an dhigin, innamaa abta'a bika camaluka, camalkaaga xumaantaada ku cuslaysay oo meesha kugu haysa. Yatalabatu calaa batnihi, yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, lima abta'ta bi? Huma yaquulu: innamaa abta'a bika camaluka. Saxiixun Ibnu Mascuudin laa yuqaalu min jihati araawi falahu xukmu rafci alaakharu waaxid. Mid kale maca maa laqiya min alcadaabi alaliim, qof kale waxaa jira asagoo cadaab kulul la kulmaaya. Id jaaza asiraatu caddaha nicmatan maa bacdaha nicma. Idaa jaaza asiraatu, hadduu siraadka uu tallaabo, caddahaa nicmatan, wuxuu ku tirinayaa nicmo oo maa bacdaha nicma. Mar hadduu siraadka qofka ka soo dhex baxsado, nicmadii ugu weyneed inuu asaga ku jiro ayuu u arkayaa. Walidaalika xadiiskii nabiga sala Allahu aleyh wasalama uu yidhi: inna aakhira man yadkhulu aljannata, qofka ugu dambeeyo jannada galaaya, rajulun, qof waaye, yamshi cala asiraati, siraadka ayuu ku soconayaa, fa yankubu mara, mar wuu kufayaa, wa yamshi mara, marna naartii ayaa ku dhegaysa. Macnaha qofkii marna wuu badbaadayaa, mar wuu kufayaa, sidaas ayuu ku soconayaa. Marka wa yamshi mara wa tasfacuhu annaaru mara. Fa idaa jaawaza, marku uu tallaabo, assiraata, siraadka marku uu tallaabo, iltafata ilayhaa, siraadkii ayuu milicsanayaa, mise iltafata ilayha, ilaa jahannam, jahannamo ayuu milicsanayaa. Fa qaala, wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii najaanii minka. Tabaaraka, waxaa nasahnaaday oo xumaan oo dhan ka hufnaaday, alladii, allihii ayaa khayrkiisu batay, najaanii minka, iga kaa badbaadiyey. Laqad actaanii allaahu, Ilaahay waxbuu isiiyey. Intabihuu, buraaraga. Marka dadka dhegaysanaya ha la buraarago. Licibaarati arajuli cibaaratan ukhraa, cibaaro kale. Waaxidun yajuusu, qof ayaa tallaabaya jahannama, maca maa laqaahu, wixii uu la kulmay, asagoo uu la kulmay oo min alcadaabi alaliim, xanuun, cadaab xanuun ah. Yasxabu calaa xaddi sayfi, uu ku soconaya, wa taswiihi annaaru. Huma yaquulu, markaasa markii Ilaahay ka badbaadiyey wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii najaanii minka, laqad actaanii Allahu maa lam yucta axada min alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay ayaa khayrkiisa batay, iga kaa badbaadiyey, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu isiiyey waxaan qof kale dadkii hore iyo dadkii dambeba aan la siinin oo nicmo ah ayuu Ilaahay isiiyey. Ilaa haadihi daraja alrajulu yastashciru, qofka wuxuu dareemaya annicma, yadunnu, wuxuu u malaynaya, annahu maa axadun uctiya nicmatan mithlah, inaan cid asaga nicmada la siiyey oo kale cid la siiyey aan la arkin, oo min alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambeba, oo min alahwaali, min shidooyin, min alahwaali allatii ra'aaha, shidooyinkii uu indhaha saaray. Fa kayfa biladii yasqutuuna fi nnaari? Ninkan Ilaahay ka badbaadiyeyba hadduu u arkaayo, maxaan ku idhaahdaa, rafaad inuu Ilaahay ka badbaadiyey, marka xaaladda sideeda u malaynaysa kuwa meesha ku hoobtay oo siraadkii ka hoobtay, acmaashooda meesha ku riday? Wa akhbara annabiyu, nabigeena wuxuu sheegay, sala Allahu calayh wasalama, can sifati siraati, siraadka tilmaantiisii, wamaa yaxduthu canhu, iyo waxyaabaha soo darsaaya, mimaa yeli, waxyaabaha la xidhiidha. Fa qaala, wuxuu yidhi: lamaa dukira dihaabu nnaasi ilaa Aadama, lamaa dakara, markuu sheegay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, dihaabu nnaasi, dadka aaditaankooda ay aadayaan, ilaa Aadama, Nabi Aadam aadayaan oo noo shafeec dhahayaan, wa Ibraahiim, Nabi Ibraahim ay aadayaan, wa Muusa, Nabi Muuse, humma Ciisa, humma Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama. Fa qaala nabiyu sal Allahu aleyh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: wa tursilu alamaana, amaanadiyaa la sii daynaya, la dirayaa, iyo warixmi, riximkii iyo qaraabadii. Fa taquumaani, labadooda waxay istaagayaan, jambatay asiraati, siraadka labadiisa dhinac.
Yamiinan wa shimaalan ay ka taagan yihiin. Alamaanatu calaa yamiini asiraat, ammaanadii oo dadka intay joogeen adduunyada ammaanadoodii waxa waaye siraadka dhinaca midigta istaagaysaa. Waalrixmu calaa shimaalih, waxa waaye riximkii iyo qaraabadiina bidixday istaagayaan, siraadka bidixiisa. Alamaanatu yabcathuha allaahu, ammaanadii Ilaahay soo bixinaya. Wallaahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono ayuu abuurayaa. Can yamiini siraati, siraadka midigtiisii ayaa la dhigayaa. Waalrixmi, riximkii iyo qaraabadiina can shimaalihi, siraadka bidixiisa. Qaala alculamaa'u, culimmadeenna waxay yidhaahdeen, lacadamu sha'nihaa, licadami sha'nihaa, ammaanada iyo riximka xaaladdooda iyo sha'nigoodii ayaa aad u weyn cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, iyo wa fakhaama, waxaway weynaanta ay leedahay, wa fakhaamati amrihimaa wa caduma xaqihimaa, xaqoodana uu weyn yahay. Yuwafiqaani hunaaka can yamiini asiraati wa can shimaalih, waxay istaagayaan, yuwaqifaani, way joojinayaan, waxaa la joojinayaa dheh, midigtii iyo bidixdiyaa la joojinaya. Hunaaka can yamiini asiraati wa can shimaalih. Alamaanatu waalrixm, midigta iyo bidixda waxaa la kala joojinayaa amaanadii iyo riximkii, liajli an takuuna shaahidatayni lilamiin. Waayahay, waxay u samaynayaan liajli an takuuna, inay labadooda ay noqdaan shaahidatayni, laba markhaati, lilamiini, qofkii aaminka ahaa, iyo wa cala alkhaa'ini, qofkii ammaanada khiyaami jiray, khaa'imka inay ku markhaati kacaan. Waalmuwaasilu wa cala alqaatici, qofka muwaasilka ah, qaraabada xidhiirinaya, iyo wa cala alqaatici, qii qaraabo goyska ahaa, inay ku markhaati kacaan. Maa hiya alfaa'ida? Faa'idada maxay tahay? Yuxaajaani, way la doodayaan, can ilmuxiqi, qofka muxiqa way u doodayaan. Fa yajuusu fayanjuu, uu badbaadayaa qofkii ammaanada iyo riximka ilaalinayay. Way u doodayaan, way waxaa gacan qabanayaan, wayna badbaadinayaan qofka marka. Fayanjuu, uu badbaadayaa. Wa yushhidaani cala almubtili, qofkii ammaanada iyo riximkaba ku dheelaayana way ku markhaati kacayaan, qaba ay leeyihiin. Fayahliku, markaasuu halaagsamaya. Fa kullu man khaana fii amaanatin, qof kastoo ammaano loo dhiibtay oo khiyaaneeya, falyaxdar, ha ka digtoonaado hadda. Wa kullu man huwa qaaticun, qofkii qaraabo goys ahaana, qaaticun liraxmi, falyantabih, hadda ha buraarago oo indhaha kor ha u qaado. Waannabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigeena, huma ummatihi awaluhu man yujiizu asiraat. Nabiga sala allahu calayh wasalama, nabiga markii huma ummatihi, ummaddiisii, awalu man yujiizu asiraat, dadka ugu horreeya oo siraadka ka gudbaayo waaye. Wa qaala nabiy sal allahu aleyh wasalama: wa yadribu asiraatu, siraadka ayaa waxaa lagu dhufanayaa, la dhigayaa oo la qotaminayaa, bayna dahray jahannama, jahannama dhaladeedii. Fa akuunu, rasuulkeenna wuxuu yidhi aniga, fa akuunu ana wa ummatii, aniga ummaddayda waxaan ahaanaynaa awala man yajiizuhaa, dadka maraaya oo ka gudbaaya kuwa ugu horreeya ayaan ahaanaynaa. Awalu man yakhtariqu wayamuru, awalu man yakhtariq, qofka tallaabaya oo gudbaaya, wa yamuru, maraaya, nabiyunaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, Nabi Muxamed waaye, kadib ummaddiisii. Riwaayo kale waxay sheegaysaa fa yudrabu assiraat, siraadka ayaa waxaa la dhigayaa bayna dahraynay jahannam, jahannamo korkeeda. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa, awalu man yajuusu min alrusuli min biummatihi, nabiga rasuulka ugu horreeya ummaddiisa la gudbaaya. Xataa jaa'a fii riwaayatin, riwaayo kale, annahum ayaga yafsaxuuna adariiqa yamiinan wa shimaalan, waxay u banaynayaan dariiqii, waddaday u banaynayaan, dhinaca midig iyo dhinac bidix ayaa loo banaynayaa, limuxammadin wa ummatih, Nabi Maxamed ummaddiisii. Wa qaala nabiy sal allau aleyh wasalam: walaa yatakallamu yowma'idin, maalintaasi cid hadli karta lama arko, ila arusul, rususha maahane. Wa dacwa alrusul, rususha hadalkoodana, yowmaidin, maalintaasi wax kale kuma hadlaayaan, Oy leeyihiin: "Allaahumma sallim sallim, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi." Cinda asiraati, siraadka agtiisa, maa yatakallamu axadun mutlaqan, qof hadli kara waxa waaye iyadoo la kala qaadinba cid hadli karta ma leh. Waa yahay mutlaq. Man huwa almawqifu, mawqifka, min hawli lmawqifi, mowqifkaasi shiddadiisii darteedii cid hadlaysa ma leh. Laa yatalafadu axadun bikalima, qof eray ku hadli doono ma jiro, maa cada arusul, rususha wixii ka soo haray. Cindahum qudratun cala alkalaami, ayaga awood waxay u leeyihin inay hadlaan, walaakin kalaamuhum maxduuda, ama hadalka rususha naftooda wuu xadidan yahay, bicibaaratin min halaatha, saddex eray ayuu ku kooban yahay, kalimaatin faqad: "Allaahumma sallim sallim." Saddexdaas waay hadalkoodana, wax kale ma aha. "Allaahumma sallim sallim", saddexdaas waay. Yadcuu bisalaamati linnaasi, dadka waxay u baryayaan badbaado, lihawli lmawqifi, mowqifkaasi shiddadiisii. Riwaayo kale Abu Hurayra wariyey, can Imaamu Muslim uu soo saaray, ilaa an tamura ummatahu kulluhaa, ummaddii oo dhan meeshay taagantii ilaa Nabi Moxamed ummaddiis ay marto, ilaa an tamura ummatahu kulluhaa sala Allahu aleyh wasalam. Faqaala: "Wa nabiyukum qaa'imun", nabigiinana wuu taagan yahay, cala asiraati, siraadka korkiisu taagan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Rabbi sallim sallim, Ilaahow badbaadi, Ilaahow badbaadi." Man min shafatayhi sala Allahu alay wasalam. Wakadalika alambiyaa, saas oo kaleo nebiyada Ilaahay, sida riwaaye Abi Saciidin Alkhudri can Nabiy sal Allau alay wasalama qaal: "Waalambiyaa'u waa yahay, waalambiyaa'u bijanbatay siraati", nebiyada Ilaahayna waxay taagan yihiin siraadka labadiisa dhinac. Wa akharu qowlihim, hadalka ugu badan oy leeyihiin: "Allaahumma sallim sallim, Ilaahow badbaadi." Marka markii aan waxaas oo kale markii laga sheekeeyo, murugta iyo rafaadka jiro, in Ilaahay la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo inaan weydiisano inuu Ilaahay naga yeelo maalintaasi kuwa badbaadaya, inuu Ilaahay nagu daro. Ilaahay inaan ka barino mar walbaba inuu Ilaahay gomaddeeni Ilaahay inuu sugo maalin gomadaha oo dhan ama lugaha oo dhan ay simbiririxoon doonaan. Ilaahay in laga baryo inuu Ilaahay siraadka uu nagu sugo, uusan nagu simbiririxaynin maalinta ay lugo fara badan ay simbiririxoon doonaan oo meesha ku dhaci doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa waaye uuna badbaadiyo adduunyada iyo aakhiradaba. Marka taasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaa la rabaa, waxaan fiirinaynaa dadka xaaladdoodii ay ku sugan yihiin siraadka, axwaalu nnaasi cala asiraati, dadka xaaladdooda siraadka. Fahum ayaga maa bayna naajin wa haalikin, dadka waxay u kala baxayaan kuwa badbaado oo siraadka ka badbaada dhibkiisa iyo kuwa halaagsama. Waqad dakara Abu Saciidin Alkhudriy, wuxuu sheegay can Nabiy sal Allau alay wasalama, nabigu wuxuu ka sheegay fii natiijati muruuri nnaasi, natiijada ka dhalanaysa gebagabada maritaanka dadka. Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Fanaajin muslimin", fanaajin qof badbaaday oo muslim ah, iyo wanaajin makhduushin, qof musliman badbaadaya laakiin dhaawacan, iyo wa makduusin fii naari jahannam, iyo kuwa naaru jahannamo ku daadanaya. Waayahay, xadiiskii Abi Saciid Alkhudriy can Ibni Maajah laga wariy can Nabi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi fii tasniifi alcaabiriin, dadka gudbaaya sinfigoodii cala siraati gudbaaya: fanaajin qof badbaaday, qof muslima badbaaday, waa yahay, wa makhduujin qof makhduuj ah bihi, huma naajin inta la xanqariifo oo la jeexjeexo oo badbaadayo, iyo wa muxtabishun bihi, iyo wa makduusun fiiha, mid ku daadanayo. Riwaayo kale Imaam Bukhaari: fanaajin muslimin wanaadin makhduushin wa makduusin fii naari jahannama. Fa idan haddaba yatadixu, waxaa noo caddaanaysa ana aladiina yamuruuna cala asiraat, dadka siraadka maraaya, yanqasimuuna ilaa aqsaamin, dadka siraadka maraaya waxay u qaybsamayaan qaybo. Awalan naajin bilaa khadshin, awal naajin mid badbaadaaya asagoo oon waxba dhaawac gaarin.
Laa tamusu bihi alkalaaliib, birti birkawaanlihii meesha surnayd aan taabanayn, waalkhataatiifu shay-an, walaa tusiibuhu annaaru mutlaqan, kuwa oo maxaan ku rahdaa oon dabna aan taabanin oo ka gudbaan. Haa'ulaa'i canha mabcuuduuna, kuwaasi waa laga fogeeyey. Ilaahay qur-aankiis wuxuu yidhi: laa yasmacuuna xasiisaha, naarta jahannamo kuleelkeedii ma dareemayaan, min shiddati surcati almuruuri, maritaanka ay meesha maraayaan degdegeed intuu leegyahay. Wa hum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun, ayaga waxay leeyihiin wax allaala wixii naftooda ay ishtihayso ayay leeyihiin, waana ku waarayaan. Waa jannadii waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Laa yaxzunuhum, ma murjiyo, alfazacu alakbar, fazaca weyn ma murjiyo. Macnaha ayu fazacin akbar, fazacee argagaxee ka weyn, min fazaci daalika alyawm, maalintaasi fazaceedii. Awalu naajin bilaa khadshin, kan waxa waaye ugu horreeya asagoo oon waxba dhaawac gaarin oo aan maxaan ku rahda la dhaawicin ka gudbaaya. Haaniyan, midka labaad, hunaaka man awal min awali wahlatin saaqitin fi naari, kuwa oo marka ugu horaysaba naarta markii siraadka lugta ay soo saaraanba ay ku hoobanayaan, kuwa saas waaye. Haalithan, wa mutawasitatun baynahumaa, kuwa u dhexeeyaa jira, yusaabu, la asiibaayo, huma yanju, dhaawac yaa gaaraya, waa badbaadayaan. Yusaabu huma yanju, dhaawac baa gaaraya, waa badbaadayaan. Wa kadalika jaa'a fii riwaayatin Ibnu Maajah wa muxtabisin bihi yuxbisu cala asiraati xataa yutlaqu saraaxahu, ilaa la sii daayo. Wa ama annaajin, kuwa badbaaday, macnaha kuwa maxaan ku rahdaa siraadka lagu xabisaayo, xataa yutlaqa saraaxahu. Wa amaa naajin bilaa khadshin, kuwa badbaadaya aan dhaawac gaarin, faqad dakarahu annabiy sal alla alay slam yaquulu, rasuulku wuxuu yidhi: naajin muslimin, qof muslima badbaaday. Wa haa'ulaa'i aladiina yuctuuna nawcan cadiiman, kuwaani waa kuwa la siinaya nooc aad u weyn, liajli acmaalihim, macnaha kuwaani yuctuuna nuuran, nuur ayaa la siinayaa kuwaani, nuurkaasoo cadiiman oo aad u weyn, iftiin badan, liajli acmaalihim, camalkooda dartiisii. Fayanjuu, way badbaadayaan, wayajuuzuuna, wayna gudbaayaan. Wa qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabigeena wuxuu yidhi fii waswatihim, tilmaantooda, fii xadiidi Jaabir: huma yanjuuna almu'minuun, mu'miniintu way badbaadayaan. Fatanjuu awalu zamratin wujuuhuhum, fatanjuu, waxaa badbaadaya, awalu zumratin, zumrada ugu horraysa, wujuuhum, wejiyaashooda, kalqamari leylata albadri, dayax oo kale waay 14 maraaya. Waxaa la jira 70,000, 70,000, laa yuxaasabuuna, aan la xisaabaynin, bilaa xisaabin ayay jannada aadayaan. Yacnii naxnu nadunnu anna haa'ulaa'i, kuwaas waxaan u malaynaynaa, awliyaa'ullaahi, Ilaahay owliyadiisu waaye, aladiina tacabuu fi dunyaa, adduunyada soo tacbeen oo soo dadaaleen, fa aqaamuu allayaali, habeenahana ay taagnaayeen, wa saamuu alayaam, maalmahana ay soomnaayeen, wa cafuu can alxaraami, xaaraantana iska daayeen oo iska cafiyeen, wa camiluu lilaahi, Ilaahay dartiisana u shaqeeyey, wa jaahiduu fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku jihaaday, biwaraaqi suyuufi, macnaha ayadoo seefahooda wata oo kula dagaalamay, calaa ru'uusin fitnatin fi dunyaa. Haa'ulaa'i laa yafuutu ujuurahum cinda Allaahi, kuwaas ajarkooda Ilaahay agtiisii marna ma sayraynaayo. Wadalika alfawzu alcadiim, kaasi waa liibaan aad u weyn waaye. Qaala wuxuu yidhi: huma aladiina yaluunahum, kuwa ayaga ku xiga, ka adwaa'i najmin fi samaa, waxa waaye sida xidig oo cirka ku yaalla oo kale waaye. Wa ama alhaaliku, kan halaagsamaya, min awali wahlati, waqtiga ugu horreeya, fa ina nabiy sal alay wasalam wasafahum biawsaafin, rasuulku wuxuu ku tilmaamay tilmaan. Fa qaala wuxuu yidhi: makduusun fi nnaari, naarta ayuu ku dhacayaa. Qaala wuxuu yidhi: mankuusun, mankuusun, waa lagu gedinayaa, wa fiiha. Wa qaala wuxuu yidhi: makduusun fii naari jahannam. Saddexdaba waa lagu sheegay. Wa min haa'ulaa'i almunaafiquun, munaafiqiintaani, waannaasu aladiina Zaadat sayi'aatuhum calaa xasanaatihim. Munaafiqiinta iyo kuwa sayi'aadkooda batay, xasanaadkooda ka batay waayo. Warujixat sayi'aatuhum, waxaa xoog batay sayi'aadkooda. Haa'ulaa'i yasqutuuna fi nnaari, naartay ku hoobanayaan. Yucadabuuna xataa ya'tiya farajullah. Waxa waaye waa la cadaabayaa ayagoo mu'miniin ah, dembigooda maadaama uu batay, ilaa Ilaahay farajkiis ugu yimaado. Ama almunaafiquuna fi darki alasfali fii jahannama. Munaafiqiinta afkana islaamnimada ka sheeganaya, qalbigana gaalada ka raacsanaa, waxa waaye naarta meesha ugu hoosaysa ayay galayaan. Marka makduuska oo fi nnaari, maa macnaa makduusun fi nnaari? Culimmada waxay yidhahdeen almakduusu alladii jumicat yadaahu wa rijlaahu, kuwa oo gacmahooda iyo lugahooda inta laysku qabtay, wa ulqiya fii mawdicin, meel lagu riday ayaa la yidhahdaa kuwaasi. Walmankuusuna almalquulubu, kuwa la gediyey, calaa ra'sihi, madax madax loo gediyey, ra'suhu ilaa asfal, madaxiisa, ra'suhu madaxiisa, ila alasfal, asfal gadaalaa la geeyey, madaxiisa hoosaa la geeyey. Wa rijlaahu ilaa aclaah, lugihiisana kor ayaa loo qaaday fii naari jahannam. Kayfa yakhrujuuna min asiraati? Kuwaasay siraadka uga baxayaan. Alra'su ilaa asfal, madaxii hoosuu jiraa, waarijlaani ila alaclaa, lugihiina koray jiraan. Sidee buu ku badbaadayaa? Wa macnaa makduus, macnaheeda waxaa laga wadaa fii naari jahannam takdusu alinsaanu idaa dafaca min waraa'ihi fasaqata. Macnaha tag insaanka markii idaa dufica fii waraa'ihi, gadaal laga soo tuuro oo fasaqata uu dhaco. Ama almakduushu, ereyga makduushka yacni waxaa laga wadaa aladiina yusaaqu sawqan shadiidan, kuwa la kaxaynaya kaxayn daran, xataa yuuqica fiiha, ilaa ay maxaan ku rahda uu ku dhaco. Haa'ulaa'i aladiina awbaqatuhum acmaaluhum, kuwaasi waa kuwa acmaashoodii halaagaysa waaye. Ama asinfu athaalith, qaybta saddexaad, aladiina yusaabu, kuwa la asiibaayo, huma yanju, intii la asiiba haddana badbaadaaya, fa haa'ulaa'i wasfuhum, kuwaasi waxaa lagu tilmaamay biqowlihi makhduushun, kuwa la dhaawacay waaye, mukallamun oo la dhaawacay. Wa fii riwaayatin makhduujun bihi, riwaayo kalena wa minhum almujaazi xataa yanju. Imaamu Muslim, maa macnaa dalika? Macnaa dalika ana haa'ulaa'i asinfu athaalith, qaybtan saddexaad, haadaa tankhatufuhum, waxaa dafaysa, tatakhatafuhum, waxaa dafaysa alkalaaliibu, bir kawaalaha, birta kawaanka. Waayahay, fatujraxu ajsaamuhum, jirkooda ayaa la dhaawacayaa. Waayahay, fatujraxu ajsaamuhum huma yanjuuna bacda daalika, way badbaadayaan. Wa macnaa makhduushun mukallam waxaa laga wadaa khadshul jildi qashra, macnaha maqaarkooda ayaa la dhaawacayaa. Makhmuushun yacni mamzuuqun wa makhduushun. Hada almukhmash, hada almumaziq, mamzuuq waalkhumsh, waayo tamziiqu lwajhi, wejiga ayaa la jeexayaa. Waxaa lagu jeexayaa bil adaafiiri, cidiyo, wejigooda ayaa la dhaawacaya. Waalmukallimu ay almajruuxu, kii la dhaawacay waayo. Makhduujuna bihi min alkhidaaji ayaa laga keenay, wa huwa annuqsaan, waa nuqsaan waay, waa la dhimaya. Macnaa dalika ana alkalaaliibu siraati, siraadka kalaabiibta saaran iyo walkhataatiifu, waxyaabaha dafada ah, waa yahay, yajraxuhu way dhashuhu, way fiiqanaysaa waay, yamiinan wa shimaalan, dhinac midig iyo dhinac bidix. Fa tanqusu min jasadihi, jirkiisa ayaa la nuqsaaminayaa. Waayahay, yakhruju diilata dariiqi wa huwa yacburu min awali jahannama ilaa khaarijihi. Jaraaxun wa dakshun, waayahay, wakhadjun, yacni nuqsaanun yanqusu min jasadihi bixasbi maa yasxabu alkhataatiif. Dalika tilka alkalaaliib tasxabu min ajsaadihim. Fa idaa najow bacda daalika, markii ay badbaadaan, maadaa yaquuluuna? Kuwaas maxay dhahayaan? Kullamaa mara fii riwaayatin, riwaayo kastaba, kamaa mara fii riwaaya, riwaayooyinka aan soo marnay, maxay dhahayaan? Alxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahad iska leh, alladii allihii Najaanaa, na badbaadiyey, minka adiga jahannamoy, bacda an araana allaahu, bacda an araaka, markii aan ku aragnay. Laqad actaana allaahu, Ilaahay nicmo wuxuuna siiyey, maa lam yucti axadan, qof kale aan la siinin. Haadaa kalaamuhum, hadalkoodu waa idaa najow, markii ay badbaadaan. Marka qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.